Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Maryam Teaching Channel. Hadduu Ilaahay yaraada, maanta waxaan bari doonaa cashir ku saabsan barashada qaybta grammarka. Waxaa weli ku guda jirnaa barashada grammarka, khaasatan adjectiveska. Inkastoo baryahan cashar aanan soo gelin marka xoogaa mashquul awgeed, maanta marka waxaan rabaa, Abdullahi yaraado, waxaan dhameynaynaa qaybtii ka hartay adjectiveka ayaan dhameynayna, insha Allah. Abdullahi yaraado, adjective different things aan soo baran, waxyaabo badan adjective si u kala kooban tahay, macnaha comparison aan subinay, waxaa lahay objectiveka, comparativeka, superlative, marka laisku barbar dhigayo adjectiveyada. Waxaa kaloo soo barnay order of adjective ayaan soo barnay. I think there are so many things we have so far we have learned aan soo barnay. Marka waxaan jeclaan lahaa, fadlan, haddii cashirka aad dib u daawan, dib u laabo, insha Allah dulahi, cashiradii hore ee kusoo daawo, maxaa yaraha, aad hor maaragtay ku saabsanaa qaybta grammarka adjectiveka, insha Allah dulahi, si aad u fahanta cashiradan dambe hadda aan duubayno, insha Allah. Midda kale, haddaad channelka ku cusubtaan, fadlan video like saar, subscribe saar, insha Allah, channelka, furana gambaleelka si ay u heshaan casharada kale aan soo dhigi doono aad u muhiimka ah. Waa ku mahadsantahay, insha Allah. Asalaamu calaykum. Maanta hadduu Ilaahay yaraado, waxaan baran doonaa qaybta ugu dambeysa oo maxaa yahay adjectiveka, taas oo ah isku barbardhigta. Waxaan soo barnay meelaha qaar oo aan kala duwanay oo ah, maxaa yaraha, adjectiveka different format ayuu qaadanaa. Maanta waxaan baranaynaa adjective isticmaalo more iyo most. More iyo most goormaa la isticmaalaa? More iyo most aan fiirnay. Use more isticmaal and most isticmaal to compare, se isku barbardhigtid, most of the two syllable of adjective, macnaha laba oo adjective isku barbardhigta darteed, macnaha waxaa isticmaalaysaa more and most. You will also use, waxaa isticmaalaysaa, more and most with all adjective aad ku isticmaalaysaa adjectiveyada with that have, kaasoo leh, more than two syllable. Waxaa leeyahay syllable waxaa laga wadaa dhawaaqyo, macnaha dhawaqa, macnaha markuu yahay oo laba mar laba mar camal loo kala dhawaaqaya, waxaa la isticmaalaa more iyo most. Tusaalahan fiirino, intaan fiirina adjective waa kana famous. Famous waxaa waaye farmer. So dhawaaqa fiiri, famous. So it's like I'm pronouncing two syllable, macnaha u dhawaaqayo farm, farmer, famous. And marka aan rabo precious, precious, precious. So they are two macnaha syllable. Marka haddii ay labo iyo wax ka badan yihiin, waxaa isticmaalaysaa more iyo most. And they remember inay ahaadaan adjective. An adjective aan soo sheegnay waxaa waaye anything that describe more about what? Noun or pronoun. Wax walbo qeexa macnaha nounka ama pronounka, magacyaalka, ayaa waxaa la yidhaahaa adjectiveka. Famous hadda waxaa waaye waa caan. Haddaan dhahno wuu ka caansan yahay, macnaha wuu ka caansan yahay, trying to compare two people, macnaha laba qof laisku barbardhigayo ya ama dad laisku barbardhigayo, waxaa la dhahaa more famous, ka caansan iyaga. Macnaha Cabdi is a famous, soma? Cabdi waa nin caana waa, but Cali is more famous. Macnaha Cali ayaa, macnaha Cali more famous than Cabdi aa la dhihi karaa. Cabdi wuxuu ka caansan yahay Cali. Haddii aan dheheen waxa uu caansan, most famous ay noqonaysaa. Macnaha Cabdi is more famous, is more famous. Marka haddii aad rabtid inaad isticmaasho comparativeka, waxaa isticmaalaysaa more, or trying to compare two things ama two people or two items isku barbardhigaya, waxaa isticmaalaysaa more. And the syllable should be in a two or more. Famous ay precious, qaaliya, more precious, more precious, qaalisan, most precious, ugu qaalisan aan lehnaa. Precious waa qaali, more precious ka qaalisan. So marka waxaan leenahay like, and diamond is more precious. Diamond wuxuu ka qaalisan yahay, is more precious than gold. Wuxuu ka qaalisan yahay dahabka ayuu ka qaalisan yahay. Marka we are trying to compare two items aan isku barbardhigayna, waa diamondkii iyo waxaan isku barbardhigayna what? Iyo goldenkii. So marka diamondka wuxuu ka qaalisan yahay, so waxaan leenahay diamond is more precious than what? Gold. Gold most precious waxaa leenahay. Marka waxay noqonaysaa diamond is most precious, macnaha waa midka ugu qaalisan oo noqonaa. Handsome, hands, han waa dhawaaq waay, samna waa dhawaaq. So waxay noqonaysaa handsome ay noqonaysaa, qurux badan. Rajaa loo isticmaala inta badan. He's handsome, waa qurux badan yahay. He's more handsome than Cabdi. Wuxuu ku qurux badan yahay Cabdi ayuu ku qurux badan yahay. Maxaa la dhihi karaa? He's most handsome, waxa weeye ninkii ugu quruxda badan ayuu noqonaa. Oo macnaha most markay noqoto waxaa waaye we are trying to compare one to all other people ayuu noqonaa. Marka laakiin markay noqoto comparative is like we are trying to compare two things.
Exciting, faraxsan. More exciting, aad u faraxsan, macnaha usii farxad badan. Most exciting, aad u faraxsan waa. Beautiful, qurux badan. More beautiful, ka qurux badan. Most beautiful, ugu qurux badan. Marka haddii aad arkaysid, maxaa yidhaahaa, comparativeka iyo superlativeka, the difference is only what is most iyo more. More waxaa la isticmaalaya comparativeka. We are trying to compare two item ama two things. Marka la isku barbardhigaya ama two people ayaa isticmaalaya comparative. Markii la isku barbardhigaya hal iyo in kaloo badan, waxaa la isticmaalaya superlative. I think there are so many: expensive, more expensive, comfortable, delicious, interesting. Waxaa naqaan sooma? Beautiful waa qurux badanta, expensive waa qaali, comfortable ugu raaxa badan, raaxa leh waay, delicious macaan, interesting xiise leh, difficult adag. Marka intaan oo dhan waxaa isticmaalaysaa comparative iyo superlative oo isticmaal adoo raacinayso what? More iyo most. And there should be what? There should be a two syllable inay leeyihiin la rabaa. Let's look at in from the rules ka hadda aan soo aragnay. Waxaa jiro some exception, some exceptional ayaa jiro oo laga rafacay ama macnaha aan waafaqaynin. Waxaan dhahnay an irregular comparative. Irregular comparative ka wuxuu yahay iyo superlative formka ayaan fiirinayna. Few adjective alas adjectiveyada qaar don't form, ma suubiyaan, their comparative ma suubiyaan, isku barbardhig ma suubiyaan, or superlative ma suubiyaan, isku bar macnaha superlative ma suubiyaan forms in any of the usual ways, si wal macnaha si ahaato. The comparative iyo superlative formka of this adjective kan are different, way ka duwan yihiin, are different ones, waa erey ka duwan. Waxaa la dhahaa irregular forms. And irregular forms hadaa aragtid waxaa waaye they don't form what? They don't form a comparative or superlative. Superlative iyo comparative they don't form. Aan fiirino tusaalooyinka. Good waa fiican waa ama wanaagsan. And muxuu u fiican yahay? Like waxaa Cabdi is maxay good teacher. Good teacher. Teacher maxaa waaye? Waa macallin waa. And is a noun, sax? So we are trying to describe the teacher. You see what? Waxaan leenahay good teacher, macallin wanaagsan. Marka we are trying to describe more about the teacher. Macallinku muxuu yahay? Waa macallin wanaagsan. Is what? Is waxaa la yidhaha adjective. Marka waxaan rabnaa in aan isticmaalno comparative iyo superlative. Comparativekiisa waa different u noqonaa, macnaha like sida u qornaa oo good ahaa, good ama dhehen, wuxuu noqonaa better, ka wanaagsan, best, ugu wanaagsan. Yeah, teacher waxaa la yidhahdaa teacher Cabdi, teacher Cabdi, macalinka Cabdi is better than what? Teacher Cali. Wuxuu ku wanaagsan yahay macalinkii, macalin Cali ayuu ku wanaagsan yahay. So we are trying to compare what? Two people. Remember, we are trying to compare two people. Haddaan isticmaalin, waxaan isticmaalina comparative. Haye, and teacher Xamdi, teacher Xamdi, macnaha macalin macalimada Xamdi is the best teacher, waa macalinka ugu fiican, among the rest, waa macnaha inta kale macalimiinta jirto dhan ayada ugu fiican. Marka that why we are is very important inaa ogaatid difference. They form in a different irregular, macnaha they form what? They don't form a comparative, ma subinayo, different way u subinayo. Good, better, best. Bad, xun. Worst, xun, ka xun. Worst, ugu sii xun waa. Little, yar. Less, yar, aad u yar. Least, ugu sii yar waa. Many, badan. More, kasii badan. Most, ugu badan. Far, fog. Farther, kasii fog. Farthest, kasii fog. Macnaha marka waa intaan, waa sida aad arkaysid. Tusaalooyin oo na siinaya ka socda. Wuxuu leeyahay, for example, my painting, colorkeyga, macnaha color, macnaha painting waxaa la yidhahaa rinjiga. My painting, rinjigeyga ama macnaha qurxinta. Painting waxay noqon kartaa sidoo kale macnaha naashnaashada, macnaha marka oo rinji marinta, rinji marinteeda ama rinji marinteeda dhihi karnaa. My painting, rinji marinteeda, is good, way wanaagsan tahay. Malina's painting, macnaha Malina's painting, macnaha rinji marinta Malina, is better than, waxay ka is better, way fiican tahay. Is better, waxay ka fiican tahay what? Waxay ka fiican tahay my painting ayay ka fiican tahay. So we are trying to compare painting keya iyo paintingka Malina. So waxaa leenahay marka my painting is good waaye. Malina's painting is better, way ka fiican tahay. But hase yeeshee Andrew, ninka la dhahayo, Andrew's painting, macnaha rinjiyeyntii Andrew, is the best oo midka ugu fiican. Have you seen the difference now? Waa something that we are trying to compare, like hal aan sheegayna, then we try to compare mine with other people, dad kale isku barbardhigana, then midka ugu sii wanaagsan.
So my painting, colorkeeya, is good, wuu wanaagsan yahay. Malina's painting, macnaha rinjii Malina, is better, way wanaagsan tahay, is better than what? My painting ayay noqonaysaa, sax ayay noqonaysaa. Macnaha waxay ka wanaagsan tahay, rinjiyanteeda ka fiican tahay. But hase yeeshee Andrew ninka la dhahaayo, Andrew's painting, macnaha rinjiyanti Andrew, is the best one, midka ugu fiican waa, among what? Among my painting iyo the Malina's painting, iyo macnaha Malina's paintingka iyo colorkeeya, rinjiyanteena way ka asaa ugu sii fiican, Andrew ugu fiican. I hope inaad fahantay cashirka. Haddii aan macnaha moving fast u socday, fadlan cashirka yara pause gareyso, dib u daawo waxa aad fahmaysa, insha Allah ku celceli. Haddii aad su-aal qabtid ama suggestion haysid, insha Allah qaybta hoose comment nagu dhaaf. Aada u rajeyna insha Allah dulaa inaad channelkan subscribe sa doonta si aan noo dhiirigeliso. Aada mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh wabarakaatuh.